Waxaanu maanta halkaanu isugu nimi qoladayna geelleydahayda xoola dhaqatada ahayd sidaanu ugu wareejinno geedka loo yaqaano lasiina ama Soomaalida u taqaano xoola naaxiya. Geedkaasoo leh faa'iidooyin badan, mar waa qurux, mar waa hadh, marna waa manfac xoolaadoo waa ka ugu sita. Waxaa kaloo uu ku sii dheeryahay marka dhirta xoolaha loo waxeeyo isla markiiba waa soo baxayaa, bil gudaheed baa intii laga gooyey in ay ka soo baxaysa oo geedkii halkiisii gaadhaya. Marka geedkani waa dhir ka mida dhirta ugu qaalisan maanta, uguna anfaca badan, uguna quruxda badan markaad aragto. Waxaan markaa idinku wareejinaynaa maanta qoladiinan geelaydaa sidaa ugu beertaan xoolaha, waa geela ugu beertaan, siduu idinaa u aragtaan manficiisa iyo wanaaggiisa. Geedkan waxaanu beernaa sanadkii ugu yaraan ilaa 70,000 oo geed waa beernaa, waa nalaga qaata. Haddeer waa aragtaan waa buuxaa, ilaa intii dhirta aanu qaybinaynay waa la qaadanayay. Waxyaabaha Soomaaliya waa xoola naaxiye, caanahana ka daranba, waayo cad iyo caano waa wada socdaan dee. Mar haddii cad mar haddaad aragto baruur ka baxday ama cad ka baxay, caanihiina waa la socdaa. Marka waxaanu leeyahay soo dhowaada, geedkaa ha la beero, faa'iidadaasuu leeyahay. Waa xooluhu naaxinaya, qurux buu leeyahay, wuxuu leeyahay hadh buu leeyahay, isla dhaqso u baxaya, markaba waa baxaya bil gudaheedu halkii haddii geedkoo dhan la jaro bil gudaheedu halkeedu ku gaadhaya. Waxaa kaloo usii dheer intaasoo kun oo sidaa ka baxaya oo meel walba ka bixi kara. Marka